Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye ayaa waxa uu beeshiisa ka dalbaday in ay codka kalsoonida siiyaan sanadkan si uu ugu matalo xildhibaanada dowladda federaalka. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare ayaa inoo faahfaahinaya.
Musharax Mustaf Sabriye Xalane oo u taagan qabashada kursiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa maanta qada sharaf waxa uu sameeyey beeshiisa, waxaana uu ka dalbaday in ay codka kalsoonida ay siiyaan islamarkaana ay taageeraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ganacsato, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socdo taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa taageeray musharax xildhibaan Mustafa Sabriye Xalane, iyagoona ballan qaaday inay codka kalsoonida ay siin doonaan.
Mustaf Sabriye Xalane, aniga kolba haddaan warqad in lay dhiibo god ku rid lay dhihi maa, laakiin waa qaadanay, waa qaaday, waa qaaday magacaas, waa qaaday. Aadan Yabar waa ka qaaday. Walaalkayga yacni xildhibaannimada raba Allaha ku guuleeyo, Allaha ku toosiyo.
Ina Sabriye Xalane war tiradiisu waxba tiri mayda, tawfiiqda Allah waafajiyo. Waa nin Yabre madaxweyne, waa nin aqoon-yahana, waa nin mudan. Haddii seejadu ka dhacdo Beledweyne, Ilaahayna been u sheegi madana, been ku sheegi maa. Adigu haddii la ku reebo waxaan u dhashay kaa reeba maa.
Mustafa Sabriye Xalane ha la soo dhoweeyo, saa u soo dhoweyseen yabarxaynuna u tashta wixii aad qaba idii anfaca. Wuxuu asigu mataqaanaa asna afkiisa ka sheegi doono wuxuu u qabanayo waxaynu ama u ballan qaadayo hadduu noqdo xildhibaan.
Khayr Allah ka dhigo Mustaf, waa la qaadnay, wixii khayr ku jirna Allah waafajiyo. Waxaan leenahay ku soo dhawaaw. Haddaan maanta ani gacanta ku hayo waa sii lahaa.
Walaalkay Mustaf markhaati aan uga nahay inuu murashax sanadkan uu yahay, waana ugu ducaynaynaa inuu helo. Annaga intaasaan awoodnaa. Ciddii hadda mataqaanaa codaynayso intaan ka midane hadda waxa waaye waxaan ka codsanaynaa walaalkayna inay u codeeyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Hirshabeelle.
Sharafay noo tahay intaanoo qaraabaha meeshaa isugu timid oo danahooda ka hadlayso. Ninka walaalaha qadadan sameeyeyna waxaan leenahay Ilaahay wuxuu rajeynayay wuxuu rabaa u fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane, waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii aqoon-yahanada ay talada qaban lahaayeen. Bulshada ayuu ugu baaqay inay doortaan qof ka samata bixin kara dhibaatooyinka xilligan ka jiro gobolka Hiiraan.
Maadaama dadkii iga horreeyey ay ballanqaad samayn jireen, saanaa qabanayaa, kanaa qabanayaa, intaan qabanayaa, aniga Mustaf Sabriye waxaan jecelaha waxqabad oo dhab ah inaan la imaado. Ilaahayna ka tuugayaa inuu i garadsiiyo, sababtoo ah marmarka qaarkood meesha markaa gudaha gashid mawjad kalaa la kulmaysaa. Hadduusan Ilaahay ku garadsiin mawjadaasaa raacaysaa. Sida sharafta leh noo ajiibteen, annagana waa dadaalaynaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Nin kastana calafkiisuu cunayaa. Haddii Ilaahay booskan aan raadina uu calaf iigu darane, insha Allahu tacaala waxaan jecelahay isbeddel inaan la imaado oo horey aan u dhicin. Idinkana wixii wanaaga inay igu taageertaan markaas oo Ilaahay dartiis ay igu taageertaan oo ma arkinoo wanaag ah, wixii qaladna ay iga qabataan. Maadaama dadkii iga horreeyey ay ballanqaad samayn jireen, saanaa qabanayaa, kanaa qabanayaa, intaan qabanayaa, aniga Mustaf Sabriye waxaan jecelaha waxqabad oo dhab ah inaan la imaado. Ilaahayna ka tuugayaa inuu i garadsiiyo, sababtoo ah marmarka qaarkood meesha markaa gudaha gashid mawjad kalaa la kulmaysaa. Hadduusan Ilaahay ku garadsiin mawjadaasaa raacaysaa.